Idin xidhayaaye oo aan Somaliland ba ahayne, kaalaya oo madax bannaane. Taandho weyn baan gaashaama idinku xidhaya, waanan idiin baaqaya. Shalayna Qayaad iyo Bahabar Samaan heshiisiintooda ku jira. Saakana waxaa gelaya laba kaloo reer bariya, reer Jaamac Siyaad la yidhahdo xaggan soka degan, iyo reer la yidhahdo Habar Jeclo. Anoo Liibaanaa idin maalgelinaya, kaalaya, anaa qaadhaanka soo guraya. Taana diyaar baanu nahay. Haddaa maqlaysaa? Laakiin Somaliland ciidan military bay leedahay, Nuuxtaani bay leedahay. Reerka Garxajis la yidhaha waa qabiil qabiilada ka mid ah, maaha qaran, maaha laba dowladood oo heshiis kala saxeexday. Kale Garxajis ow Somaliland difaac. Haddaa maqlaysaa? Garxajis waa cashuur bixiye, dadkuuna ula siman yihi ilaa Ciisiya Gadabursiya inta cashuurta bixisaa. Ma fahanteen? Kale Habar Jeclo difaacna, Habar Jeclo yadaaba isku filanoo difaac may dalbanin. Laakiin colaad Harti oo Dhulbahantaa gal hadday igu tiraa ma gelayno. Ma fahanteen? Geli mayno. Habar Jeclo xaq waxay noogu leedahay, war bal halkan ka garnaqa. Laakiin reer yar oo Dhulbahantaa oo Siciid Hartiya iyo iyagoo is haysta waa godob. Weliba reerkaasi markii Habar Jecladu godobta qaadanaysay 94, reerkaasi tiknikadan ka soo iibsanayay, dhulkoodaan dhex marayay, qumacyo rasaasta iyagaan ka qaadanayay. Gun baan garasho lahay. Waa reerkii waddada ii furay. Iyagoo waddada ii furay hadday gardaran yihiin, jid baa idin hogaaminaya baan leh. Unsur akhuuka daaliman aw madluuma. Shalay haddaan idhi waa laga gardaraya, saaka iyagaa gardaran hadday deegaana Habar Jeclaa dagaal ku soo qaadaan. Saakase ciidankii iyo madanigii inta laysku darsaday ayaa himse himsihii Dhulbahante weerar lagu qaaday, iyadoo lagu haysto ciyaalkii Dhulbahante. Maxaa u gasheen deegaana Habar Jeclaa? Garaadadoodu ku haystaan. Dhulbahantoo dhan imika dunida u ka xanaaqsay, wuxuu ku leeyahy garaad Jaamac mooyaane garaad kaloo la dhegaysanayaa ma jiro. Haddaba fahanteen? Markaa waxa dalka ka socda waa inaad la socotaa, waa la socotaa jaalaya. Sidaa daraaddeed qadka telefoonka waxaan u furayaa beesha Garxajis, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan. Ballaynka telefoonka si toosa ayaan idinku furayaa. Hal su-aalaanan idin weydiinaya.
Disconnected.
Kursiga siyaasiga ee aynu codka degmo walba 10,000 oo cod ka keenaynay, jaalaya, hal minid suga. Ee aynu degmo walba hal cod ka keenaynay, waayo helaynku waa idiin furayey, laakiin waa Garxajis soo quraata. Deetana beelaha kale waanu furaya akhirka u dambeeya. Habar Jecel iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Waa Garxajis Habriis.
Habartaa garan maayo, nin Garxajis
Aad baan ku dabi nin Garxajis baa.
Waaye.
Haldoorkiisuna yahay Liibaan Alcadaala.
Waaye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Miyaad raalli ka tahay in Garxajis la geliyo colaad beelo kale oo Soomaaliyeeda?
iyo hogaamiyihiisa. Garxajis dhulkiisa lagu soo duulin raalli kama yihiin inuu colaad la qaato Habar Jeclo iyadoo dhulkiisi lagu soo duulin, oo waxa weeyaan sabab uula qaata colaad mama jirto meesha daarood.
Waayo, beelihii Waayahay, beelaha is haystana soo waajibun inaguma aha inaynu nabadgelyo iyo gogol u dhigno oo aynu nabad ka dhalino meesha colaadi ka jirto?
Waxa lagaga mashquulinayana waa Waajib bay nagu tahay inaynu Daroor iyo Gaashaamo u dhigno gogol nabadeed, labada dhinacba dhexdhexaadinayno.
Qaybtiina diidan aynu nidhahno gardarrada iyagaa wato, shaydaan baa hogaaminaya.
Markaasa waxa weeye qofka diidahan farta ku fiiqaynaa, ninkaasaa beleda wado, fidnada wado, nabadda doonahayn dadka u sheegaynaa caddaynaa shaydaan baa hogaaminayanu leenahay.
Waayahay, maxaad leedahay marka afartaadii oday madax dhaqameedka ahaa ee waxnaan qorin waxnaan akhriyay?
Afarteedii oday waxaan leeyahay nabadda qaata, nabad baa inoo dana. Inagu sabab aynu colaad ula qaadano Harti ma jirto. Maanta doorashaynu diyaar u nahay, waddanka inuu nabad ahaado oo nabad ka dhigno in labada dhinacba dhexdhexaadina maanta inoo dana. Innaga maxaa inoo dana aynu ka fikiraynaa? Beesha aad matashaan waxaa u dana inaad ka fikirtaan baa waajibaan kula talinaya faraya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Landere.
Haye.
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa qolama?
Waa Garxaj. Waa Garxaj walaal.
Haye. Haye, maxaad ku talisay adna?
Dee anigu waxaan ku talinayaa inaynaan weligeed iyo allaheen, waxaan ku uri, maxaan ku dhahdaa, Maryaalool iyo Habar Jeclo iyo dowladda ina bixi, waxaan ku uri dagaalka gebigooda gebigiisaba innagaa laynoo furay, inaynaan ku milmin ee aynu ahaano reer gaara oo qabiila oo halkiisaa jooga.
Waxaad leedahay markaa dagaalkanba wuxuu ahaa un qorshe Garxajis markii uu kursiga kadinka soo istaagay lagaga sii jeedinayo oo colaada lagu furayo, deetana hadhow albaabada laga soo qufulanayo.
Xaqiiqatan caynkaa weeye, wax kale oo jira ma jiraan. Sulaadiinta Habar Jecla iyo ina Guuleedna barnaamij, maxaan ku dhahdaa, dee ay 30kii sanood bay nagu warwareejinayeen baa jirta. Maxaan ku dhahaa, dagaal kale innagaa laynoo furay si aan kursiga loo dhigin, si aan xeerku u ansixin, si aan, maxaan ku dhahaa, Garxajis meesha u imanin unbaa dagaalka loo wadaa. Ninka ay sidaasi aan ahayn ula muuqatana dee waa isagiyo ra'yigiisa.
Waa aragtidiisa, isaga le waaye.
Isaga le waaye. Maxaan ku dhahdaa, haddii, maxaan ku dhahdaa, berri iyo saa dambe iyo saakuuba ay la shiraan odayaasha Garxajisa, kuma dhici karaan inay Caddo Gude iyo walaa kayru toona kuma dhici karaan inay yidhahdaan Habar Jeclaan lagu gurmanaynaa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxaanu ku milmaynaa dagaalka socda. Waa hadday doonayaan dee inay dhintaan.
Marka waxaad leedahay nabad baynu ugu baaqaynaa labada beelood iyo gogasho, arrinta halkeed ka taagantay?
Labada beeloodba nabad baynu ugu baaqaynaa. Anigu imika gaashaamaan kaala hadlayaa, gaashaamadaa soo hadal qaadaan kaala hadlayaa, iyadaynu nabadda dhigaynaa. Haddii aynu aragna cid raalli ka ah nabadda oo nabadda u jeelan, bartaasaynu u dhigaynaa, laakiin cidna dulmi ku raaci mayno.
Sidaa weeye, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya walaal.
Waayahay, anigu idinma lihi reeraha Jeegaan iyo Maryaalool iyo hebel iyo 94 iyo taariikhaha dib u celceliya.
Liibaan waa ku salaamaya.
Qodob baynu nahay, beelaad odhanaysaa beelaha Somaliland, Habar Jeclo, Dhul Bahantee, Habarawal, Garxajis, Gadabuursi, Ciise, waqooyigaynu ka sheekaynayna.
Liibaan may maqlay?
Markaa sabab aynu cid usoo hadal qaadaan mawduucaasi maaha, laakiin waa aragti adoo Garxajisa iyo beelaha kale hadalkiinana ixtiraama ku dheernaado. Lakin an waxaan ka sheekaynaya waa qodobo yaallay oo waaqaca. Waa fahantiin. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ii waran Liibaan.
Aad baan ku salaamaya, waa qolama?
Waa Sacad saaxib.
Waayo, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, miyaad diyaar u tahay colaadaan Garxajis waxbaba ugu jirin inuu bartanka u fadhiisto?
Haa. Miyaad hee?
Miyaad diyaar u tahay colaadaan Garxajis waxba ugu jirin inuu bartanka u fadhiisto?
Maya maya niyo maya. Saa kuma jiro nimankan Dhulbahantana waa wada joognaayo waa wada deganahay, ma garat.
Waan garta.
Taana diyaar meeyi, Garxajis madana maaha, ma garat.
Waaye, halkeed ka taagantay qodobka odhanaya war beelaha walaalaha is haysta aynu gogol u dhigno oo aynu nahna istaaye?
Niyow taa waa soo jeedinayaa haddii dee kole nimankan Habar Jeclo ee iska jibaysan godobtii dhacdayna dusha laga saaray.
Si fiican.
Horta nimanka niman fariida baa lagu xaman jiray, laakiin been bay noqotay qodobkaas.
Waan garta.
Soomaali garan. Muusena waa horboodayaanuun, laakiin anagu nabad baa noogu baaqanay.
Si fiican, bointigaagu waa kaleer. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Maceelfin baad ka soo hadlaysaa?
Maye, waxaan joogaa Dararweyne.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Mujaahid. Diyaar uma nihin colaad Habar Jeclaa, tu Dhulbahantaa, tu Warsangeliya, tu Gadabuursiya, tu Habarawala, tu qabiil kasta oo waqooyiga dega.
Ayuu
Arrinta colaadaha Garxajis dagaal sinaba qabiilku doonaba ha noqday diyaar uma nihin. Ma aha mid ku salaysan colaadda Hartiga.
aad iyo aad aad iyo aad liba.
Aad baad u mahadsan tahay.
War anagu waa.
Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Marka nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan baan ahay, nin wanaagsan inaan odhan kadib.
Halo, halo,
Halo, waa qolama?
salaamu calaykum. Garxajis xaaji.
Nin wanaagsan.
Waayahay, halkeed?
Waa nin Garxajisa.
Waayahay.
C36.
Waayahay, diyaar miyaad u tahay Garxajis in colaado la geliyo, qabiilku doonaba ha noqdeen, iyo colaadaha nimka socda?
Diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Gaal iyo islaam inaan nabad kula noolaananu diyaar una haddaanu nahay dhalinyarta Garxajis iyo waxgaradkoodaba.
Magaaladeed ka soo hadlaysaa? Magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Ya.
Hargeysa walaalo.
Maxaad kula hadlaysaa guddidaadii laa yaqra walaa yaktub iyo madax dhaqameedkii iyo mustambeedkii waxnaan qorin waxnaan akhriyin?
Maxaa tiro?
Madax dhaqameedkii Garxajis maxaad faraysaa?
Waxaan kula talinaya Waxaan kula talinaya madax dhaqameedkayga in aanay dhalinyarta Garxajis aanay cidna dagaal iyo cuqdad iyo nacaybsan aanay gelin. Imika meel kasta maraya ee meel kasta tegaya aan godob qabin, dadka jaarkoodaana aanay dhulta iyo Habar Jeclo iyo cid toona walaa kuwa dowlad deegaanka aynu xadka leenahay inaan noo gelinin cuqdad, aanay odhanin dagaalka gala Garxajis oo Habar Jeclo difaaca inaana odhan, in Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Hartina ay heshiis goboleed u fidiyaan baan ugu baaqayna.
Oo gaashaama la isugu keeno.
Oo gaashaamo ama meesha kale lagu heshiiyo dee laisugu keeno, guul nabad la dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Ayeela Liibaan, adaa mudan.
Halo, salaamu calaykum.
Halow.
Hawa qoloma?
Nin Garxajisa.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Togdheer baan kasoo hadlayaa, gobolka ragga. Waan la socdaa idaacadda siday tahay, waan la socdaa iyo barnaamijyadaba.
Waayahay. Haye, diyaar miyaad u tahay in belweynta Garxajis iyo adigaba dagaal lagu geliyo aan ajendaba lahayn?
In dabeere wataa dad la tayasho maaha bay Soomaalidu tirahdaa. Aniga mowqifka waa cad yahay, waana doorasho madaxtooye. Wix wadadaan ku gaadhayana ayuun baan marayaa. Dagaal qabiiloo la huriyo oo aan Dhulbahanto la gala aniga macnay samayn maayo. Deegaanay kama maqna, dallay kama maqna. Waxaad garata soo maaha? Dhulbahantuna deegaankooda joogaan. Nin deegaankiisa lagu tagaana anugu dulmi weyn baan u arkaa. Iyaguna inay soo xadgudbaan ma aha. Nabad baa dad deeqda. Ninkii colaad yaqaana ayaa nabadna yaqaana. Labadaa beeloodoos hayana siday tahay ha looga howlgalo, oo haddaan weliba beesha Garxajisnahay waa inay gogosha dhigtaa, weliba ay door dhexdhexaadnimaa ka qaadato cadaalada. Labada beeloodna midnimadooda iyo walaalnimadooda iyo nabadooda ka shaqeysaa. Kii diidaa isagaa cirka roobkoog, laakiin haddaanu Garxajisnahay adar dhex baanu ka nahay colaadaha halkaa ka taagan. Maxaan ku dhahdaayey, waxaan anagu systemkaygu yahay iyo maxaan ku dhahdaayey ay kusoo biyoshubaan sidii doorasho madaxtooye aanu u geli lahayno xor iyo xalaala. Muse malihin anagu sadaqa noo sii kursiga, sadaqa noo sii malihin, laakiin waxaanu leenahay war doorasho xor iyo xalaala galabta. Haddaad naga guulaysato waan ku hambaliyana, haddaad kaa guulaysatana dee halkaa ka bax. Intaasaan kaga baxaya anugu.
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Halo, salaamu calaykum.
Liban.
Haa, waa qoloma?
Waa Garxajis.
Haye, waa magaaladee?
Walaal waan idin salaamay, Dubay baan kasoo hadlaya.
Haye, soo dhawow.
Walaal waan idin salaamay, khayr baa idin wada rajaynayaa. Iyo waan dhegaysanayey sidaad u hadlaysay. Runtii waa hadal gara weeyaan. Annaga wax allaale haddaanu Garxajis nahay, wax allaale wax nagaga xidhan nimankaas ma jirto. Waxa weeyaan hadday Habar Jecla doonayso nimankaa inaanu heshiisiino, diyaar baan u nahay. Hadday balaayo kale ka baarbaarayaan meeshana, dee waa shaydaan baa hogaaminaya ee ha ku socdaan, maxaana meel baasa ka dhacaa.
Waay, iyagana raalli kama nihin in dhulkooda lagu soo duulo oo deegaanadooda lagu soo duulo, waa xaaraan.
Nimankaana yaan dulmi loola tegin oo caruurtooda iyo dumarkooda iyo gurigaaga qofku waayo waa adoo kale, sida aad u diidan tihiin dee iyaguna ayay kuu diidan yihiin.
Waan garta. Maxaad leedahay guddidaadii waxna aan qorin waxna aan akriyin ee lagu dul shaxo?
Yaa walaal?
Guddida Garxajis, guddidaada Garxajis een waxna qorin waxna akriyin ee lagu dul shaxo.
Yaa walaal? Afartan Afartan iyaguna afartan waxna aan qorin waxna aan akhriyin, waxa weeyaan iyagana waxa weeyaan war sidaa aanu maanta haddaanu dhalinyartii reerka nahay aanu tala iskula garanay nala qaata, yeeli weydeen dee sidaad jeceshiin markaa idina yeela, aniguna waanu tashanaynaa.
Maxaad leedahay? Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waaye Liban, idinkaa mudan.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Liba, waa salaamay dhammaan iyo shacabka Somaliland meel kasta waa joogaan beelaha.
Waan kaa qaada.
Waa la socda programka. Horta marka hore waxaan kusoo bilaabay magaca Ilaahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ku xigtana salaanta Islaamka.
Calaykum asalaam.
Horta inaynu isxasuusino weeye, Ilaahay bay horta ina arkaa. Dad islaamaynu nahay, aakhira inaga wada dambaysa.
Horta adduun qolo maa tahay?
Waar qola maa tahay?
Ayaa wanaagsan.
Waar qola maa tahay?
Ta garxajisnimada markaan kusoo noqdana, horta aakhirana inooma wanaagsana inaynu xaqdarro u geysano Habar Jeclo, inaynu Dhulbahanta xaqdarro u geysano, inaynu jaarkeena xaqdarro u geysano. Adduun iyo aakhiraba inooma wanaagsana.
Sax.
Nimankaa Habar Jeclona waxaan leeyahay iyo nimankaa Dhulbahantana, Ilaahay dadkabaan miiskaa wadahadalka ee walaalaha wanaagga ee nabadgelyada soo fadhiistaan. Waa intaas.
Way, aad baad umahadsan tahay.
Waad mahadsanta walaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Miiska nabadgelyada ayaynu ugu baaqaynaa. Waa gardaro iyo xaaraan in deegaanada Habar Jeclo la soo galo oo la duqeeyo. Waa gardaro iyo xaaraan inay Habar Jeclo duqayso oo ay gasho deegaano Dhulbahanta leeyihin. Qodobkaasi waa qodob dhaqanka beeshayada ah. Haddii Daarood Ismaaciil oo dhani soo galo deegaan Habar Jeclaa, waa xaaraan, waa gardaro. Haddii Jaamic Siyaad soo galo deegaan Habar Jecla leedahay, waa xaaraan, saraan ugu qaadaynaa. Shaydaan baa idin hogaaminaya, waa ku jabaysaan, waa wallaahiya, mana ogolin, raallina kama nihin. Kadaalik sidaas si leeg in Habar Jeclo ama qaran hoosta ha ka gasho ama iyadu ha socotee ay deegaano Dhulbahanta leeyahay dul taagtaagnaato, waa xaaraan, waa qalad, wayna ku jabaya. Inta khilaafka socdana shaydaan baa ka adeegay. Taandhaanu gaashaama idinku xidhaynaaye kaalaya oo soo fadhiista. Garxajisna sababu dagaal u galaaba ma jirto. Halow, hal dagaal baa nagu waajibo, 33 sannaanu kursigaa sugaynay. Ninkaana hor taagan inaanu qabsano beel maaha, ninkaana hor taagan inaanu aakhira u dirno. Halow, salaamu calaykum.
Alaykum salaam warahmatullahi.
Haye.
Walo nin Garxajis oo kula soo hadlaya.
Haye, waa magaaladeeda?
Hargeysa.
Haye, soo dhawow.
Mandhawaayna adeer.
Haye, miyaad raalli ka tahay in Garxajis daf la siiyo colaado aynaan raalli ka ahay?
Niyow, horta waxa weeyaan qadiyaddaas doonayna cab waxa weeye fikirkayga ka dhiibto. Horta maanta nimanka waxa weeye dee walaalaheena Habar Jeclaa dagaalka kaga furan yahay, in la garab istaago waa mid waajib inagu ahay ina saaran dee haddaynu nahay niman talo oo la dhashay.
Waay, marka ma tolnin baa lagu ayaa waajib ku tahay?
Waxa weeyaan dee maadaamaad nin Isaaqa tahay oo la waxa weeyaan dee aad aragto walaalkaa lagu soo.
Adigu Garxajis yaad ka tahay? Waar adigu Garxajis yaad ka tahay?
Musacar.
Ya.
Musacaraka.
Maxaad ka tahay?
Musacaraan ka ahaynaad.
Muuse Carran ayaad ka tahay?
Sidaad kasii tahaya.
Haa.
Haybteeda weydiinaysa mise fikirkayga?
Haybtaadaan ku weydiinaya intaad awowgaa ka bilowda abtirso.
Waa fikirkayga ma dhiibtaa nin sanacbaad kaga baxaa meesha.
Siday Habar Jeclo ciyaarta barnaamijka caadi uga soo qayb gala. Halow, salaamu calaykum. Anigu Habar Jeclo mid baan lay war haddii laydinka gardarayay dee ciidan qaran baa jira, ha loo fasaxo Habar Jeclo. Oo ciidanku ciidan kastaaba adduunyada wuxuu waajib ku ah inuu difaaco ciddii uu cashuurta ka guray. Marka wax Garxajis ka weyn baaban idinku baaqaya. Muuse mas-uuliyaddiina qaba, shalayna idinkaa doortay, waa madaxweynihiinnii, nabadgelyadiinna ha sugo. Sababaa madani u dalbataan baan ugu garan maayo. Haddaanu sugi karaynin, anaa nabadgelyadiinna sugaya, madaxweyneha igu wareejiya oole dadkana cashuur baan ka guraaya, da iskaga taga oo madaxweyneaanu ahay. Habar Jeclo kartoon baastaa Muuseha ka sugina iyo makarona. Madaxweynaha Maraykanku Maraykanka shacbiga reer Maraykan isagaa ka mas-uula. Madaxweynaha Puntlandna shacbiga reer Puntland isagaa ka mas-uula. Haddii haddaba cashuur bixiyihii Habar Jeclo amni darro dareemay oo uu leeyahay waa nalalaynaya, waa nala duqaynaya, dee nin jilicsan baa waxu dhiibateen, aniga ii dhiiba, anaa odhan doona deegaankan Habar Jeclaa degan cashuurna way siiyaane, maxaa yaala wax ku leh? Ciidan qaran baan idin duldhigaya, reerna weerari maayo, idina idin weerari maayo, mas-uuliyad baa iga kin saaran inaan naftiina ilaaliyo. Waa fahanteen? Marka ina Guuleedow dalba wax Garxajis ka weyn oo dalba ciidankii qaranka, adoon madani iyo Habar Jeclo toona gelin.
Haddaan qaran meesha jirin hadday nagu kala kaxeeya, muxuu Nuuxtaani qabanaya? Dowlad gaar hadday ku dhawaaqdo, dowladda Habar Jeclo samaysto, ciidan samaysta sida Dhulbaantaa oo iyagu Khaatumay yidhaahdeene, idina Habar Xabuusho dhaha, Habar Xabuusha laan oo cashuur gura oo ciidan dhista oo dhibo iyo soo saara. Daaqlaysaa nin jilicsan baa bartan fadhiya, ciidan qaran baa jira, dowladda Garxajisay kaalaya dagaal nala gala. Annaga Jabuuti baanu nahay, mise Eritreyaanu nahay, mise Xasan Sheekh baanu nahay, mise maamul goboleed baanu nahay? Yaanaan qabiil meesha fadhiya aan ahayn. Oday kaloo jaahil oona waxba qorin baa ula tegaysaan aqoon-yahanadiinaniye. War annaga wax qorno waxna akrinee, reerka iyaguma dowlad ba? Ciidankii dowladdu maye. Anaa haddaba si saxa idinku sheegaya, Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaheedu iyo taliyaheeda ciidanku waxa waajib ku ah inuu difaaco shacbiga uu cashuurta ka guro oo lagu daray Boqodharkayn, Suulamadow, Caynaba. Hadduu jilicsan yuu difaaci kari waayeyna, anaa difaaciya, kursiga hayga dego. Kursigaan u ordayana waa intaa, inaan muwaadinka naftiisa, hantidiisa iyo qarankiisaba ilaaliyo oo aan difaaco. Dhulbahanta hadduu yimaado waxaan odhan Jaamac Siyaad nintaasuu leeyay, intiina fadhiya, ama aynu qaran ku heshiino ama aynu kala tagno, laba dowladood noqonay, wuxuun baan kula hadlay. Laakiin mas-uuliyad baa saaran in Suulamadow la ilaaliyo. Anigu dee cid weeraraysa wax jiniyo in sibu habeen dhawatalo waan arkaya, malaa Boqodharkayn in la gubayey. Waa taan idhi waa qalad ee ka daaya deegaamada Habar Jeclo inaad durbaan gelisaan. Wuxuu yidhi haddaan sacabka xeeladi ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Maxay Habar Jeclo ciidankii qaranka qayladhaan ugu dirsan weyday? Maxay Habar Jeclo ciidanka oog fadhiya, iyadaa dowladda Muuse dhistay, iyadaa jeeganiisamka qayb ka ahayd, iyadaa 94-kii Cigaal godobta u gashay, nimanka Habarawal iyaga isaga kaayo dhow? Ma madaxweynaha jilicsan? Ma qorshe kalaa jira? Ma nidaam kalaa jira? Ma dowladnimadiibaa burburtay oo kursigan jinkeen eryanaya meeshaba ma yaallo? Ciidan dal leeyahay isagoo uu jiro, sabab Habar Jeclo beel heblaaye ii hiili tidhaahdo anigu garan maayo. Haddaynu kaymaha ku noollay oo Habar Jeclo cidi isugu tegayso, waajibbaabay noqon layd inay tiraa ii hiiliye. Etoobiya loo wada hiiliyo, Soomaaliya ay gashay ilaa iyo Naasireed dusheeda ayaa la yidhi ka baxa dalka Etoobiya. Sadaam baa galay Ciraaq, adduunka o dhan iyo Carabtii waxay tiri ka baxa, maxaad aydaan lahayn, anaa odhan laa ka baxa. Haddaba ninka meesha fadhiya hadduu nin jilicsan yahay, qaranna aanu jirin, taliyo ciidanna aanu jirin, anigu waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ka saaran ciidanka Somaliland inuu difaaco Habar Jeclo. Habar Jeclona inay dalbato cashuur bixiyay ka tay waa waajib. Ina Guuladow iskaga bax guriga ina Cadda Gude. Ma aha taliyihii ciidanka Somaliland, manaha madaxweynihii nabadgelyada khuseeyey. Ciyaalka Burcana waxaan leeyahay, oda ina Guuleed kuula shiraya shiida, dhagax ku shiido, guriga ka saara. Shirka Burco lagu qabanaya waxaa la rabaa shanta Burcana inay dabka galaan, shan kalena ay galaan. Hadaa maqlaysaa shiida ninka idinku yidhaahdaa taliya ciidan ma nihin, difaaca qaranka ma haysano, madaxweyne ma haysano. Sabab markaa mas-uuliyadda reereed innaga laynoo weydiiyo garan mayno, sabab colaad reero kale laynooga dalbadana inaga garan mayno. Habar Jeclana waynu u odhanaynaa odhaahdeeda raganimada leh, xaaraan weeye, ogolaan mayno, raalli kama nihin deegaan Habar Jecleed inu reer kala fadhiisto. Ma fahanteen? Warkani miyaanu caddayn? Raalli kama nihin Habar Jeclo deegaanadeeda inay reer kale soo weeraraan. Annaga inaanu qaabid naga midi weerartaanaan raalli ka ahayn, iska daa reero kaloo meelo kale ka yimi. Reer weliba deegaankiisa ha fadhiisto, wixii qaranka khuseeyaan qaranku taliyuu leeyay. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa G36 weeye.
Aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Aad baan ku salaamayaa Liibaana. Waxaan doonayaa dhowr arrimood inaan ka hadlo. Horta ta ugu horeysa oo kursiga Garxajisu weli naawilaya wax ka jiraan ma jiraan liqataa.
Si fiican.
Ta labaad waxa weeyaan dagaalka maanta la hurinayo waxaa la yidhi macawisleyaal ha galaan, tollaayaa isaaqay soo yaacay. Qarankii aynu 32-ka sannadood dhisanayna lalahaa qaranka ma Malaysia loo rogay waddankii qarankii.
Aniga ha la yidhahdo qaran ma jiro, Qabiilkii Habar Jeclona duulaan baa lagu yahay. Taliya ciidan ma jiro, ciidankii wuu burburay, jamhuuriyaddu way burburtay, qaran ma jiro. Qabiil weliba qabiilkuu la degan yahay haddii qalad laga galo ha difaaco. Waa qodobo aynu saxeexan karno oo heshiis la wada geli karo. Laakiin marka hore bal qarankii Habar Jeclo ku jirtay annaa ku jiray, Dhulbahanta isagu waabuu ka tago, dowlad buu samaystay, inteenna ku soo hadhay qarankii mee? Aniga haddii caawa laysoo weeraro qarankii difaaci laha mee? Deegaamadayda cashuur baa ka bixiya, saldhig baa ku yaalo, xolooyinka milatarigu inay ilaaliyaan baan ugu talagalay. Ciidankii qaranku mee? Caawa haddii Hargeysa gurigayga laygu soo weeraro yaa difaacaya? Ma Habar Jeclaan u tegaya mise Habar Awal? Oo cashuur baan u dhiibtay. Anuu maarab baan cashuur u dhiibtay, Cakaaraan tegaya, madaami baan tegayaa oo Gabooyaan cashuur ka soo qaadanaya. Ma Habar Awal baan u tegayaa waan cashuur ka doonanaya, waan cashuur bixiyaha intaan anigu ka guraan laya kaale i difaaca? Maya. Haddii gurigayga laygu yimaado waa in aniga dowladdii i difaacdo, ama Daarood ha noqote, ama Digil iyo Mirifle, ama junuud kale oo Quracdheer kusoo degaysa ha noqotee, halkaan deganay dowladda laga sugaya ammaankeeda. Buqdharkayna waa sidaas leeg, iyo Caynaba iyo Oog iyo meelaha laga sheekaynayo. Haddaba fahanteen, wuxuu yidhi sacabka haddaan xiiladii ku jirin maxaa habeenkii loo tumaa? Beeshaydana waxaa ku badan ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Waxay isaga cunayaan sida xayawaanka, laakiin bal hum adallu sabiila, iyaga xayawaanka ka liitaa. Wallaahi haddaan isaaqnay daan iska gallo, dee haddaynu dagaalka geli weyna doorashiya cod looma sin. Codku halku ka yimi waryaara? 3000 oo wiil iyo colaadaan dabar go'aynin iyo Cerigaaba inay duntaan Cirro siistaan kursigiisa. You must be stupid. He stupid. 10,000 oo cod buu Sallaxlay aan ka bixiyey ina Muuse Abees iyo Doctor Xuseen oo Abakor Muuse iyo ina Muuse Abees oo reer Gabdoona iyo Nimce Xuseen Qowdhan. Intaasi ay hogaamiyeen codadka reer Gabdoon iyo Sallaxlay waddada cad. Intaa in leegna Shukri Baandaraa hogaamisay Muuse iyo Siiraanyaba. Intaa in leegna Caddaan iyo Gaboosa hogaamiye Muuse Caraa oo akoonaha u geeyey. Waryaana, ma dhiig bay noogu farxalatay Habar Jeclo? Maya, iyadaaba godob Burcaay aynu inaga haysay. Haddaa maqlaysaa oo Cigaal aynu ishayna inaga soo raacday 94-kii. Haddaa maqlaysaa, inagaa dayn ku lahay, codna waynu ugu darnay weliba, oo ardaa ardaa aynu toban toban kun oo cod u siinay, oo siyaasi kastoynu lahayn la kaxaystay: Cawil, Waran Cadde, Siciid Sulub, Caddaani, Gaboose. Haddaa maqlaysaan, Doctor Xuseen, ina Muuse Abees, tiri, you name it, shirkadii ganacsiga Kaah, Star, Heblaayo, intuba Kulmiye, Khadar Ambasador hoostuu kala shaqaynayay, kullu kullu. Haddaa maqlaysaa, maantana ina Guuleed farsamo uu Muuse dib ugu dhiso ayaa Garxajsow ma cod ba idin keeni? Haddaa codka keeni weydaan san Habar Jeclo cod uga soo helaya. Codka walaalaha inoo dambeeya, Cerigaaba guban mayso. Codka Ciro iyo Ceerigaaba, Ceerigaabaa weyn. Ciro iyo Ceerigaabana Ceerigaabaa weyn. Ciro Ceerigaaba caariman oo bakhaarale oo daara dhisa yihiin, magaalo dibu dhis. Ciro magaalo ma dhiso, Aala Sacuud maaha. Maad fahamte? Daaraha dumaya iyo jiingadaha dumi doona iyo inanka yara Garweyne dhiman doona iyo ka Muuse Ismaaciil ee dhiman doona. Ciro malakulmowdka waxna ma nooleeyo, waxna ma dilo. Waa 5 sano xilku meerta yahay, waana qadiyad aynu ka wada hadli karno. Halkuu codkii Gaboosa maray, uu kii Waran Cadda maray, oo Star baa Aamina Weris iyo Siiraaye iga ammaanayeen anaa taagnaaye, oo la yidhi 10,000 oo cod bay Salaxlayna siiso. Gob baa tiine. Gobonimadii aan shalay nagu sheegaysa inuu Siraaye nagu sheegayey halkay martaanu idin weydiinayna. Godobtii 94-kii iyada oo aanu Cigaal is haysanno halkay martay baanu idinka sheegaynaa goorta naga xaal siiseen. Ee laba nin oo walaalo isaryanayo habarmagaadaa Habar Jecla bartanka usoo gashay Burco tiriyaan Hargeysa u gurmana xabadda aynu bilowno. Taasaa su-aal taallo miiska idiin taalla Habar Jeclo. Dal aynu wada dhisannay in la yidhaha Siraayo Muuse kadibna Kaahin iyo Samaale sidaasay u soconaysaana su-aal baa ka timaaday. Haddaa maqlaysaa, idinka oo noo dowlada oo Jaamic Siyaadna u dowlada, Sacad Yoonisna u dowlada, idinkoo dhankaana eegin dhankaana eegin, waxaa Sacad Yoonis cagaf u gelisana masaajidkii Ilahay cagaf u geli.